Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka. Dhammaan walaalaha bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaad iga dhegeysanaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa laba yaal inaan ka yidhaahdo arrimahan xasaasiga ah ee New Zealand ka dhacday oo markaasi walaalaha Islaamka ah qodonka gaaraysa lagu dilay. Aad baan ugu xumahay. Meel kastaan joognana dacayad ayaan dusha ugu saaraynaa intii ka dambeysay. Marka xigtana waxaan rabaa in aan ka hadlo arrimo xasaasi ah oo ku aadan waddanka Soomaaliya. Waxaad moodaa culummada dhammaan inay ka hadashay maanta dilkaas ka dhacay, mise isbuuc lasoo dhaafay dilkaas ka dhacay New Zealand. Waa arrin aad loogu xumaado. Horta culummada dhammaan way ka hadashay, Soomaali weyn way ka hadashay, midiyaha dhammaan uu ku wada jiraa. Qof kasta waa dacayad baa dusha laga saaray, laakiin anigana waxaan dacayad ugu saarayaa dusha intii markaas culummo ah, intii ugaasi ah, intii xildhibaano ah iyo intii madaxweyne ah adduunka korkiisa ay ka joogaan, intii markaas indhaha daboolatay walaalaha Islaamka ah ee qoomiyadda Soomaali Bantu kasoo jeeto oo indhaha ka wada daboolatay. Aan aad ugu xumahay ayaan rabaa laba hal inaan ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin in ay arrimo ay ka dhaceen Johar. Laba hal haddaan ka idhaahdo, waxaad arkaysaan dilkaasi wuxuu dhex yaalaa Facebook. Maanta qofka hadashay ma jiro. Muddo bil ayuu dhex yaalaa. Waxaad u moodaa ey dhintay in uu eg yahay, mise sida ay tilmaameen inuu ey dhintay inuu yahay. Ninkaas walaalkeena ah waxaa lagu dilay Johar. Waxaa loo dilay beerta isaga uu lahaa ayaa la yiri naga gad. Markuu diidayna stationka ayaa la geeyey. Kadibna stationka waxay yidhahdeen ninka hadduu ogoleen beertiis in uu niga gado, ma gadan kartaan. Kadibna waxaa dhacday in loogu tago goobtiisa shaqo mise goobtiisa markaasi oo ka ganacsanaya beertiisa, in markaasi toorey loola dhacay, meel badan laga tooreeyey. Markaasna meesha oo ku ruux baxay walaalihiisa mise caruurtiisa ay soo wadeen ilaa sideed caruur ilaa 12 caruur ayuu ka tagay maanta oo agooman laga dhigay, oo markaasi reerkiisa ay soo wateen gurigay keensteen. Ad arkaysaan inay sawire kasoo qaadeen dilka loo geystay wiilkooda mise walaalkooda mise waalidkooda. Sidaad arkaysaan tooreyda ku dhacday mise midida ku dhacday meel kasta ayaa loogu dhuftay. Dad gaaraysa ilaa shan qof ayaa dishay. Ma raba inaan gudaha usii galo arrimaha xasaasiga ah. Aad baan ugu xumahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ibrahim Cabdi Cabduqaadir ayaa la yidhahdaa, Cabdullaahi, 45 jir waaye. Waxaa lagu dilay Johar sidaan ii sheegay. Sanadkii la dilay, bishii la dilay waxay ahayd bishii sagaalaad, bish sagaal, bishii saddexaad 2019kii. Saacadda markay ahayd 1 o'clock ayay ahayd, saac waaxd mise 7 saac sidaa u taqaaniin ayaa lagu dilay. Marka waxaad arkayseen dilkaas isaga ah oo xushnimada ah media dhex yaalo. Ninkaas la dilay mise Jareerta kasoo jeedo mise Soomaali Bantu wixii rabtay dheh, haddaa magaceyga iyo sankeyga magaca iiga dhigtay ma diidanin aniga, laakiin waxaa diidanaya waxay tahay culummada mise ugaasyada mise xildhibaanada oo ilaa hadeertaan qof a ka hadashay mise qof markaasi oo u hadashay in ay jirin. Waxaan ognahay xildhibaan inaan qabno, ugaasyo inaan qabno, in aan qabno wasiire inaan qabno. Ugaasyada garkooda halkaan ay leeyihiin, halkaas garka ugaas aan ahay, ugaas suldaan ahay. Ugaas nimtiid, suldaan manootiid. Anaga ugaas manootiid, suldaan manootiid, adigana waxa manootiid, wasiir manootiid, xildhibaan manootiid. Sababtoo ah dadkii anaga aan ka dhalanay haddaa hal hal loo dilaayo, labalaba hadda loo dilaayo, loo qabsanaayo oo aad wax aga hadlaynin mise qof aan u hadlaysa aan jirin oo anaga midiyaha aan ka qaqalin keliya, taas waa midibdhac Soomaali Bantu mise Jareer Weyn ay ku tahay. Reer Johore waxaan ii sheegaya, reer Johore inaad kacdaan, Johor weyn inaad kacdaan, dadkiina si xaqdara ah loo dilaayo. Waxaad arkaya daraad dhow in markaas wiil yar lagu dilay webiga, inaa lagu xiray webiga, lagu tuuray webiga. Haddaa lagu tuuran, waxaad ogtihiin in markaasi lagu tilmaamay inuu yahay takfiir aabihiisa dilay. Takfiir maanta waxaa ah aan ognahay Soomaaliya 70% takfiir maanta inay noqotay hanti ay ku galeen takfiir mise diinta hanti maanta lagu galgadanayo. Maanta sidaad ogtihiin xildhibaanada 70% waa takfiir. Sidaad ogtihiin maanta dadka businesska ka hormaray waa takfiir. Maanta dadkaas ma mudaaharaad lagu sameeya waxa cunugaas yar Johor. Waxaad ogtihiin in takfiir oo ku jiran, laakiin dadkii markaasi hoos laga soo geliyey mise Jareer Weyn mise Johar Jareerta tagto mise anaga kasoo jeedno in la yiri takfiir naqda ee ogolaadeen. Maxaad ugu diidantihi? Ha ogolaadaan. Adiga ma Ilaahay maalinta aakhir lagu soo fariisanaa? Su-aasha waa may. In ay arrintan ka dambeysa siyaasad waa mid macquul ah oo horteena taalo. Mudaharada la dhigay, carruurtii la soo kiciyey, dumarkii la soo kiciyey. Waxaa la yidhi wiil aabihii dilay ayaa jiro.
Marka ma jiro maanta takfiir oo wiilkiis dilay maanta Soomaaliya lagama sheegin, area Soomaaliya lagama sheegin, adduunkana lagama sheegin. Takfiirna wuxuu noogu yimid Masar mise Egypt noogu yimid, wax dil ah laguma sheegin. Laakiin waxaad og tihiin in ay maanta ay ka dambeysa siyaasad. Maanta masaajidka lagu dhisay oo takfiirta kasoo jeeday oo Joor lagu dhisay, maanta hanti lagu sii lahayna in aad burburiseen oo wax lagu qaaday mudaaharaad. Wiil odaygaan la dilay, toorey lagu dhuftay, 170-ka toorey oo korka loogu dhuftay, ilaa shan qof wax ka badan dileen, oo maanta qof loo soo qabta aan jirin. Oo maanta maxaa loo duugay ilaa loogu mudaharaad loogu sameey? Maxaa loo duugay? Waxaa ka dambeysa siyaasad. Beertin waa la qaadanaa, ilmihiin ma awoodaan beerta inay falaan. Waa caruur yar oo ku tagay 12 jir, caruur oo yar yar ah, beer may falan karaa? Waa may. Danta waxay ku khasbaysaa beerta inay gadaan. Maxaa mudaharaad loo sameyn waaye? Maxaa cunugaa mudaharaad loogu sameeyey? Siyaasad ayaa ka dambeysa. Waxaa ogtihiin kale aan rabaa inaan nala share gareeyo, raggan aad arkaysaan waxay ka baxeen wafdi waaye Soomaaliya Maraykanka ka baxay. Waa ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Gedo Xuseen aa la yihahdaa. Sidaa arkaysaan, wafdiga daba socdana, gadaashiisa la socdana waa nin cadaan ah, mise wafdi oo markaasi ka baxay Maraykanka, mareen South Africa, ee u socdeen Soomaaliya. Ninkaan aad arkayseen waxaa la yihahdaa Mukhtaar, waxaa la yihahdaa Qasim Maxamed Mayow. Ninkaan aad arkaysaan Qasim Maxamed Mayow ayaa la yihahdaa. Waxaad ogtihiin in markaasi Soomaaliya markay tageen, mise caddeeman ay haysteen in ay markaasi codsi ay ka haystaan Axmed Xuseen Xuseen, Axmed Xasan Xasan, inay ka haystaan caddeen oo kasoo baxday mise viisa kasoo baxday Balcad. Sidaad arkaysaan, cadeemankii waa kaasa, saxiixiisa waa kaasa, ninkii markaasi viisada soo diray. Waxaad arkaysaan shabadii Soomaali Muqdisho shabadeeda waaye, waad sidaad arkaysaan. Markaasi lagu xiray fil Soomaaliya labadoodana, asigana CID lagu xiray ninkii cadaanka ahaa mise waftigii walaalaheena ay wadeen. Markaas lagu yiraahday waa ininku waa bixi karteen, laakiin ninkaan isaga ama baxay, asaga ayagaa wato, waa geli karaan wadanka, wadankan qoday ka leeyihiin. Maanta sidaan ognahay, qabiil kastoo maanta wuxuu dabada la galay, Hindiya ha ahaado, Bakistan ha ahaado, Dubay ha ahaato, Baxrayn ha ahaato, Maraykanka ha ahaato, meel kastaba nin kastaba ninbuu korsaaganaya. Maxaa noo diida anaga in aan xornimadeena mise shaksinimadeena in aan Soomaaliya aan la qaybsano dadkii markaasi oo aan wadano, in aan geysano wixii markaasi oo asaageena ah, in aan markaasi aan la tagno Soomaaliya? Waa la diidan yahay. Maxaa lagu diidan yahay? Horumar dhan aa la diidan yahay. Marka taasi waa mid markaasi Soomaalida kusoo laabanayso. Waxaan kalaa culummada waxaad la soconaysaan in aad ka hadashaan raggaas lagu dilay New Zealand. Aniga dhan waa ka wada xunnahay kufsiga dhacay, aniga dhan waa ka wada xunnahay, laakiin waa inaad ka hadashaan cunsuriyadnimada, faquuqa waa inaad ka hadashaan, waa inaad ka hadashaan faquuqa Soomaaliya ka socdo. Nin laiska dilaayo oo bilaa amar lagu dilaayo, nin lagu soo xeraayo bilaa amar, nin sida raw laga yeelanayo, oo maanta Soomaaliya la leeyahay waxaa jirta dowlad, waxaa jirta maanta dhaqan ayaa ka jiro, waxaa ka jirta diin, diin ayaa lagu dhaqmaa. Marka waxaan ujeednaa in ay arrimahan ay tahay mid siyaasad ah. Marka siyaasadan oo socoto, waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu naga qabto. Tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, tan ugu dambeysa aan ka hadlo miidiyaha dhammaan. Waxaad ogtihiin dhuusadii la dhuuso Soomaaliya waa la sheegaa. Sidaad ogtihiin, waxaa ku nool Johor areeraheeda 27 tuulo la gubay, dadkeeda la barakiciyey, caruurtooda la barakiciyey, maamooyinkooda, odayaashooda, aqoon-yahankooda la barakiciyey, oo maanta ku wada jiro UN-ka mise UNOSOMta hoostooda dhex fadhiyo, oo tuulal oo biyo aan lahayn. Maalin kasta qofkii waxaa loo ogolyahay 20 litir qaad ayaa loo ogolyahay. Sababtay ku dhacday culummada inay ugu hadli waase, siyaasiyiinta inay ugu hadli waada? Aaway anaga dadkii na la yiraahday mise dadkii anaga na dhahay waxaan nahay mise kursiga waxaan ugu fadhinaa xildhibaan, waxaan u nahay Jareerweyn, waxaan u nahay ugaas Jareerweyn, waxaan u nahay wasiir Jareerweyn. Ku aaway dadkaaga maad u hadashid? Dadkaan maanta kuwada daadsan meeshaas ayada ah, Johor areeraheeda kuwada daadsan oo kaamka laga soo elborkle, oo hadda laleeyahay elborka waa laga bixinaa dadkan, waxaa laga dhisanaa elboro ayaa la rabaa in laga dhiso, diyaaradii ayaa soo degaayo, hawadii meesha qeylada diyaaradda ku joogi karteen ka baxa. Maalin kastaba dumarkii meesha ku jiro waa la kufsadaa, maalin kastaba kursi ayaa meesha ka dhaco. Qof kalaata ma jiro, culamo ka hadasho ma jirto, diin ka hadasho ma jirto, dadnimo ka hadasho ma jiro, ugaas ka hadla ma jiro, sultaan ka hadla ma jiro, wasiir ka hadla ma jiro. Sababta maxay ku dhacday? Waa siyaasad ee ka dambayso. Waxaa la rabaa inaa eber lagaa siiyo adiga oo isku sheegtay siyaasi inaad tahay, siyaasi kasoo jeeda Jareer Weyn, in aad afkaaga aad musatid, dabadaada aad geshitid, $100 lagu siiyo. Taas waa mid dibdhac adiga kuga ah. Waa saddex. Tan kale waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliya, Dhalinyarada oo maalin kasta Facebook ku wada jiro mise media ku wada jiro, waa inaad u hadashaan walaalihiina. Maalinta qiyaama lagu soo fariisanaa. Walaalkayga dhegeysanayo mise halkaan iga daawana, waa lagu soo fariisanaa, sababtoo ah cunsurinimo ayaa muujisay. Waxaa yidhi qofku waa in hadduu arko wax xumaan ah waa inuu ka hadlaa. Hadda ninkaa la dilay oo 45 jirka ah la dilay oo toorey lagu dilay oo asaga dhan baaba laga dhigay, dadkiisa, caruurtiisa, ehelkiisa yaa u maqan? Waa qof u maqan ma jiro. Adiga waa inaad u hadashid Soomaali ahaan, inaad ugu hadashid. Maanta Soomaaliya igama xigtid, Soomaaliya ayaana ahay, Soomaaliya ayaan u dhashtay. Soomaaliya waxay yidhaahdaan ushaada waxaad u dhiibataa qof aad ka qaadan kartid. Laakiin maanta odayaasheen mise awoowayaasheen waxay u dhiibteen ushooda qof aan ka qaadan karin. Maanta meel wax lagu ogol yahay ma jiro. Maanta madaxteen misku soo sharcin kartid. Waxaa lagu yidhi 4.5 aa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa lagaa tiri badan yahay, dumar ayaa tahay lagu yidhi. Adigana waxaad meeshaan ii fadhisaa oo waxaad leedahay 100-ka dollaraan qaatay, dabadaan gashtay, $100 carruurtii aan siistay. Dadkii aaway oo meesha kuwada daadsanaayo aaway? Dadkii kaama ku wada jira aaway? Dadkii maanta la barkiciyey aaway? Gabdhahaaga la kufsanaayo aaway? Aabooyinkaaga la dilaayo aaway? Walaalahaaga toorada lagu dilaayo aaway? Aaway dadkii maanta gabdhihii oo maalin kastaba oo la sheegaayo gabdha ayaa la kufsaday, gabdha ayaa la kufsaday? Waxaad sheegaysiin hal qof, laakiin kumayaal ayaa meesha lagu kufsanaya. Kumayaashaas lagu kufsanaya dad maa, waa xayawaan. Yani eri maanta haddii la kufsado waa qeelo laheedeen, waxaa la leeyahay eri ayaa la kufsaday. Laakiin maanta dumarkeena ayagoo asaay u saaran la kufsanaya, ayagoo asaay u saaran ayaa gabdhehena la kufsanaya. Maanta wax u hadlaayo mise qof ka hadlayso mise qof u hadlaayo ma jiro. Maanta xildhibaan u hadlaayo ma jiro. Maanta wasiire iyo wax baa la leeyahay ayaa kursi ku fadhisan. Shaatigaaga wasaq waayo, wasiir ayaa tahay, miidiyaa soo gelaysaa adigoo shaati ku jajeexan kugu jiro, wasiiraan ahay, kursigan ku fadhiyaa leedahay. Why kursigaa ku fadhis? Maxaa wasiirnimada waxaa la rabaa mise xildhibaan haddii tahay waxaa laga rabaa xildhibaannimadaada inaad qaadatid, waa dadkaaga inaad u hadasha oo aad tagtid baarlamaanka, aad tiraad war dadkayga waa siyaasiyiin. Waxaa la yidhi Macwiisley aa soo baxay, Macwiisley qoryay wataa, waa kuwan rag baa baxay oo xildhibaanaha waxay yidhahdeen dadkan waa Macwiisley, aniga ay kasoo jeedna, waxaan rabnaa in aan huweyno. Dowladdaa booqatay oo aniga aaway dadkii aniga oo wasiirka noo ahay aaway? Xildhibaanadii aaway? Aniga mee tagaan ee yidhahdaan dadkayga waa kuwa meeshaan wada jiifaan, dadkayga way dhamaadeen, dadkayga waa la kufsanooya. Ma hadashaan? Hadal ma jiro. Ninkasba afkiiba gam siistay, zip zip iyo zip, yani zip waa xirteen shinyeer qrrb. Yani meeshaan shinyeer haddii mar la xiro waa magaal dhan maku dhex socon kartid haddii aad furtid. Waxaa umoodayn marka coradiina banaanka inay taalo. Maanta gabdhaha hadaa la kufsanaya, maanta coradaada banaanka ay taalaa. Maanta wiilashaada haddii ay shaqa aan haysanin, shaqa abuur aan haysanin, waxqabad aan haysanin, coradaada banaanka ay taalaa. Maanta hooyadaha haddaa la kufsanaayo oo walaalkeedna guriga ku jiro oo aan ka hadli karin mise dowlad aan kala tegi karin, waxaad ujeedaa inay meesha ay tahay foodo, meesha dowlad inay ka jirin. Waxaad ogaataa in oo caddeeman badan YouTube-ka gala, bafiiriya, Johar ku qora, newsada ku qora. Waxaana arkaya dhalinyaro badan oo kow ah raggii markaas shaashaa oo soo bandhigay oo habar 90 jir ah ilaa hadda wax laga qabna oo sidii la rabo laga yeesh la kufsaday. Waxaad ogtihiin gabdho badan maalintaas oo shaashaha oo soo dhigaya TV-ga. Waxaad ogtihiin dumar badan noo soo wejiga iska daban, kuwa qaarkood wejiga furteen oo la leeyahay aniga gabadheeda markii la kufsaday oo ayadoo tacbaan ah isbitaalka aan geeyey oo aan kasoo wada social aan geeyay, la yiri maxaa usoo dhadhaqday, maxaa wasaqda iyadoo ku yaal, biyaheeda, shahwadeeda iyadoo ku taal, maxaa u keeni waysa? Waa qor lehen shahwada meesha loogu dhigtay dadka kufsaday. War ka taga meesha. Manan qabataa aniga? Dad bini aadanaan nahay, dad Soomaali ayaan nahay, dad maanta Soomaali u dhastay ayaan nahay. Maanta baasbooro kale haddaa qaadana, weli waxaan nahay shabadaan ugu dhacday waa Soomaali, shabad Soomaali ayaan haysanaa maanta. Maanta Soomaali meel aan ugu bixi karno male. Soomaalina anaga iskale waa wada naqaanaa. Walaalayaal, runta isku sheegno. War anaga waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay fuquuqa nalagu daayo. War Soomaaliya fuquuqa nagu daayo. Dhalinyaray waa si wada naqaanaa dhammaanteenaba. Nin kastoo nin kale ku maqan yahay, dumar waa si wada naqaanaa, dumar dumar kale ku maqan yahay. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanayaa oo Soomaaliyeed, culumintiin, culummada waxaan ka codsanayaa maanta oo qof kastaba, culamo kastaba culamo kala fiirinayo, annaga in aan diintii aan ku laabano, xadiisyadii aan ku laabano, sunnada nebiga aan ku laabano, dhaqankii aan ku laabano. Soomaaliya geeday fariisan jirtay oo ku wada tashan jirtay. Maanta geed waa laga baxay. Nin kastaba hotelka ugu sareeyo oo five star buu fariisanaya. Marka wuxuu leeyahay qalinu ku shaqeynaa. Shalayna waxaa lagu shaqeynayay Wada hadala wixii lagu dhameynaya. Maanta arrimahan ka dhacaya Johor, arrimahan ka dhacaya Gosha, arrimahan ka dhacaya meelahan dhammaan, in aan markaasi aan dib iskugu laabano, aan ka hadalno oo aan u hadalno dadka anaga aan ka dhalanay. Soomaali ayaa wadanahay dhammaanteena. Maanta haddaad meelaha igu aragtaan, dad badanaa meesha iga daawanaya maanta idhahayo, "Abo Shimaali, Shimaali iyo waran fiican." Xagga haddaad tagaan, addoonkii xabashkii sanka weynaa looma ooyaha, labada qol, qol iyo barsida qol iga karee ii taal. Laakiin markaan qurbahan isku aragna, waxaa ii taal, "Shimaali, ma fiican tahay?" Alxamdulillah, walaalkay, walaa ninkaan walaal, walaa nin fiican, waa nin fiican mihi yani nin fiican. Meeshaan ku naqanayo, waxaan ku naqanaya Soomaaliya. Maalintii aad igu soo dhaweysata tiraad, "War ninkaan waa Shimaali, waa nin walaal ah, hala soo dhaweeyey, waa nin wafdi ah, waa la soo dhaweeyey, waa ninkaan nin Soomaali u hadda hala soo dhaweeyey." Laakiin markaa tiraad, "Ninkaan waa nin jareer ah oo xun oo aan wax baranin oo aan addoon ah oo xabash ah," taasi waa mid dhac kuga ah. Walaalaha dhammaan midiha iga dhegeysanaan, waxaan rajaynayaa inaad share tirahdaan videogan oo ummadda markaasi culummadana arrimahan ay farigeliyaan. Culummada cunsuriyada aan waxaan la rajeynaya insha Allah culummadaas oo waxaa la yiri in ay ka hadlaan, inay ugu hadlaan dadka ummadda ee markaasi ay matalaan. Waxaad matashaan ummadda oo Soomaaliyeed dhammaan ayaa wadashaan, ha kala bixinina. Soomaali Soomaali waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.